Rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda iyo san weli nagala shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad igala socotaan waa Saxaaf Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay wiil la dhashay gabar iyo wiil walaala oo xalay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku toogteen ayaa wacad ku maray in meedadka marxuumiinta aan marnaba la aasin ilaa ay cadaaladda ka helaan. Sidoo kale Muqdisho ayaa xalay iyo caawa barooranayso, waxayna la yaaban tahay dhacdadii ka dhacday isgoyska Dabka oo ah meel isku raran ah oo ka furan dukaamo aada u fara badan, isgoys ah, dad badan ay joogaan, cabsi aan laga qabin in ciidamada dowladda ay dhibaato ku geystaan. Haddaba waxaad barnaamijkan ku daawan doontaan horta maxaa sababa in ciidamada dowladda ay maalin walba dilaan ciddii ay doonaan. Waxaan idin hayaa saddex qodob oo sabab u ah waxa keeni kara in ciidamada dowladda ay dhibaatadan geystaan. Sidoo kale muuqaalkan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho maxay ugu duwan tahay dhacdooyinkii horay u dhici jiray. Saddex qodob oo ay ugu duwan tahay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalka baan idinkugu sheegay, wiil la dhashay marxuumiintii xalay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku toogteen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xuseen ayaa wacad ku maray in marnaba aysan suuragal noqon doonin in la aaso meydka marxuumiintii xalay ciidamada dowladda ay dileen ilaama ay cadaaladda ka helaan. Mar uu warbaahinta Muqdisho la hadlayey ayuu arrimahaasi soo hadal qaaday, waxaana ka muuqatay ciil iyo calolyow, murugo aada u fara badan, waxaana indhihiisii laga dareemi karay in wixii dhacay uu aada ugu xun yahay. Qaybaha dambe min saddex qodob oo ku saabsan waxaa kalifay in ciidamada dowladda ay ciddii doonaan dilaan iyo weliba dhacdadii xalay waxay ugu duwan tahay ayaan idiin soo wadaa. Balse markaan xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin naadir ah in ay dhacdo. Keliya ma ahan waddanka Soomaaliya iyo caalamka oo idil iyo meel walbo adduunka ayay naadir ka tahay wixii xalay dhacay. Waxaa dhacay wiil iyo gabar walaalaha oo lagu kala magacaabo Zakariya iyo Sawdo Maxamuud Xuseen ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku toogteen isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta xalay si wanaagsan looma hayn, dadku waxay isla dhex marayeen isgoosyo kale, balse markii dambe ayaa warbaahinta Muqdisho caddaysay labadan shaqsi, Allah u naxariistee, ee geeriyooday ee gacanta ka xaqdaran dishay waxay ka soo baxeen isbitaal magaalada Muqdisho ku yaal, iyagoo raashiin usoo doonay, sida la caddeeyey, gabar la dhalatay ama qaraabadooda ah oo ku foolanaysay mid ka mid a isbitaallada Muqdisho. Waxay rabeen raashin u cuntami kara ama qof foolanaysa ay cuni karta inay ugu raadiyeen goobaha cunooyinka lagu gaday magaalada Muqdisho. Waxayna xilligaa doorbideen inay aadaan isgooska Dabka oo ay is yiraahdeen waa laga heli karaa wax u dhadhamaya gabadhaas. Sidaad la socotihiin, qofka foolanayo waxaa ku adag inuu wax cuno maadaama xanuun aada u fara badan u hay. Markii ay soo baxeen oo ay soo raaceen mootobajaaj, islamarkaana ay marayeen isgooska Dabka, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo saarnaa gaari Cabdibila xabado ay fureen. Waxa ay markii hore haleeshay Zakariya, Allah u naxariistee, madaxa ayay uga dhacday, isla goobtii ayuu ku nafbaxay. Sidoo kale xabado kale oo haleeshay Sawda waxay sababtay in gabadha ay dhaawacanto, laakiin markii dambe isbitaalka la geeyey ay halkaasi ku geeriyooto. Muqdisho waxaa caanka ah astaanta loo yaqaano wadafurka oo ay ciidamada dowladda ka tirsan ee sita gawaarida noocyadiisii kala duwan ay wadooyinka marka ay marayaan ay ridaan si baabuurta iyo bajaajleyda ay u kala leexdaan, taasoo ah nidaam aan muujinaynin mas-uuliyiinta ay sidaan, islamarkaana aan ahayn sidoo kale nidaam dowladnimo. Waxay horay u sababtay in dad badan ay ku geeriyoodaan nidaamkaasi ay ciidamada dowladda caadiyeysteen. Laakiin dhacdadii xalay dhacday waxay ahayd mid naadira, wiil iyo gabar walaalaha in hal mar ay wada dilaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Haddaba maxaa sababay in Cabdirashiid oo la dhashay, Allah u naxariistay, Zakariye iyo Samiira In uu wacad ku maro inaan la aasaynin marxuumiinta ilaa ay cadaaladda ka helaan, taa oo macnaheedu yahay inta qofkii dhibaatada geysta laga soo qabanayo oo cadaaladda la marsiinayo in meedadka aan la aasayn. Maxaa sababa in hadalladaasi ay kasoo yaraan? Waxaa sababa, ay leeyihiin warbaahinta Muqdisho, maadaama markii ay dhacdada dhacday ilaa ay saacaddan aan taaganahay aanay jirin cid tagtay isbitaalka ay marxuumiinta yaaleen, islamarkaana dabagal ku samaysay wixii dhacay, hadday ahaan lahaayeen dadkii dhibaatada geystay iyo hadday ahaan lahayn shakhsiyaad kale oo ka tirsan madaxda dowladda waddanka Soomaaliya. Sidaasi ayaa sababtay, ayaa la yidhi, carada ka timid Cabdirashiid oo ku kaliftay inuu ku dhaarto in marnaba aan la aasi doonin walaashiisa iyo walaalkiisa inta qofkii dhibaatada geystay gacanta looga soo dhigayo, cadaaladda la marsiinayo.
Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda iyo san weli nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nalamida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas-uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo waxa islaamnimada ka baxsan.
Sidaan qaybaha hore ee barnaamijka idinkugu ballan qaaday, waxaan idiin soo gudbinayaa min saddex qodob oo kale ah, saddex qodob oo sabab u ah waxa ay ciidamada ka tirsan dowladda ee waddooyinka Muqdisho xoogga ku mara ay u dilaan maalin walba shacabka, iyo saddex kale oo ah waxa dhacdadii xalay ay uga duwan tahay dhacdooyinkii horey u dhacay, islamarkaana ka dhigtay naadir. Aan ku bilaabay waxa sababa ciidamada dowladda in ay iska dilaan dadka rayidka ah. Qodobka koowaad ugu horreysa oo aan qaadanayo wuxuu yahay ciidamada oo aan markii horeba ku imaanin qaab dowladeed ama tababar ciidan aan soo qaadanin, oo qaab qabay cabdibilayaasha oo ay wataan mas-uuliyiinta dowladda ku saaran. Tusaale haddaan idin arrinkaa idinka siiyo tusaale, mas-uulkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hebel, waxa uuna ka soo jeedaa beesha loo yaqaano Yumbi. Maadaama uu ka soo jeedo beesha Yumbi, ciidamada uu saaranayo cabdibilihiisa ama ilaaladiisa saaranayo kama dhigayo ciidamo isku dhafa ama kuwa dowladda ka tirsan, ee waxa uu ka dhiganayaa afarta wiil ama sideedda wiil ugu dhow qabiilkiisa. Xataa qabiilkiisa kore ma ahanay, lafta uu ka yahay Yumbi ayuu ka dhiganayaa. Sida cadna ciidamadaas kuma imaan nidaam dowladeed, tababar ciidan iyo weliba tababarka sida loola dhaqmo bulshadana maanan soo barin. Taasi waxay noqotay qodobka ugu horreeya ee kalifa in ciidamada ay si bareera maalin walba isaga dilaan shacab aan waxba galabsan oo waalidiintooda ay waqti iyo juhdi iyo lacag ku bixiyaan, islamarkaana wax bartay, laakiin markii dambe loo soo sheego in cunuga uu qarax ku dhintay ama in ciidan ka tirsan dowladda ay ku dileen waddooyinka Muqdisho. Qodobka labaad ee sababa in ciidamada dowladda ay si bareera u dilaan dhalinyarada Muqdisho ama shacabka Muqdisho waddooyinka ugu dilaan waxa uu yahay askariga waxaa geesanaya oo huba ama niyadda ku haya 80% in haddii uu gardaran yahay iyo haddii uu gar leeyahayba ay garab taagan yihiin qabiilkiisa ama shaksiga uu ilaalada u ahaa, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado wasiir ama shakhsiyaad kaleba. Ninkii dilka geystay ee shacabkii dilay ayaa waxaad arkaysaa xildhibaan imaanaya oo rabo inuu damiinto ama xildhibaan rabo in uu arrinkiisa ama kiiskiisa fududeeyo. Waxaana dhacda haddii dadka la dilay ay kasoo jeedaan beelaha la midibta koora, hadday kasoo jeedaanna in lacago loo sheego ama in loo goodiyo si shaksigaasi uu kasoo baxo halkaa. Hal ma ahan, laba ma ahan, kumanaan kun ayay gaarayaan askarta ciidamada dowladda ee dad shacab dishay inta maalmo xabsi la geeyay kadibna ay magaalada haatan wareegayaan. Qodobka labaad ee qodobka ugu xasaasisanaana waa taa, waxaana Soomaalidu arrinka ay ku macnayaan gardara garab og. Haddii askarigan uu og yahay berri xildhibaankiisa in uusan ka herayn isagoo wax dilay, maanta oo dhan wax buu dilayaa, sababto wuxuu ku tashanayaa xildhibaanka ama qabiilkiisaba. Qodobka saddexaad oo qodob bulshada badankood ay la socoto yahay waxa uu yahay, waxaa la yidhi askarta ciidamada dowladda muddooyinkii dambe waxay noqdeen kuwo aada u da'yar.
Kuwa da-dooda ay aada u yar tahay, waa askar da-dooda aan gaarin 30meeye, 20 ilaa iyo 30na u dhexayso. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi askarta badankood waxa hayo buufis, waxayna rabaan in dibadaha ay aadaan. Sababta keliya ee familka uu lacag intuu isugu dardaro askarigaasi uu u diri karan waxay tahay inuu qof dilo si loola cararo. Wax buu dilay, qof ayuu si bareer u dilay, qof ayuu gardaro u dilay. Familkiisa ama qabiilkiisa lacag ay aruurinayaan. Maalinta ku xigta waxa ugu horeyso meesha uu aadaya waxay tahay waddanka Turkiga, oo fiisihiisa magaalada Muqdisho uu ka yahay mid jaban oo si deg deg lagu heli karo. Waxaa jiro qodobo kale oo aan ka xishooday inaan baahiyo, laakiin ay jiraan. Haddaba aan u tilaabo dhacdadii xalay ahayd. Maxay kaga duwan tahay dhacdooyinkii kale ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho? Saddex ayaan kusoo koobayaa. Midda ugu horeyso, way dhacday dad walaalaha inay wada dhintaan ama hal meel lagu wada dilo, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ma aysan dhicin, waana naadir laba qofood oo walaalaha oo wiil iyo gabar isla socda in hal meel ay ku dhintaan. Way dhacday in qarax ka dhaca xeebta Liido ay ku dhintaan. Way dhacday qaraxyo ka dhacay sida qaraxii Hotel Shamu ka dhacay iyo meelo kale ay ku dhintaan. Way dhacday xergaha iyo saamaha qaraxyadii ka dhacay ay ku dhinteen. Laakiin labo qof oo walaalaha, wiil iyo gabar, aqoon-yahanaha wax bartay, familkooda juhdi ay geliyeen, iyagoo bajaaj saaran askari dowladda ka tirsan uu dilo, naadir ayay ahayd. Maadaama ay walaalo yihiinna, kuwii hore ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay markii qaraxyada laga soo tago way ka duwan tahay tani. Dhacdadan kale waxa ay uga duwan tahay dhacdooyinkii hore dhici jiray, islamarkaana saameynteeda aada u ballaariyey, iyagoo rabay qof dhibanaha oo isbitaal ku jiro inay caawiyaan islamarkaana ka farxiyaan ayay u dhinteen arrinkaas. Waa qodobka labaad ee markii iyaga oo midna dhintay midna dhaawac isbitaalkii loo celiyey, dadkii markaas ay ka soo tageen la waasheen oohin, islamarkaana dhulka isku garaaceen, sababtoo ah qofkii haatan ku dhahayay "Waxaan kuu doonayaa raashin" oo meedkiisa lagu keenay way ka duwan tahay qof bannaanka jiray oo lagu sheegay geeridiisa. Qodobka saddexaad oo dhacdadani ay kaga duwan tahay dhacdooyinkii hore wuxuu yahay, dhacdooyinkii hore at least waxaa durba la sheegi jiray qofkii dhibaatadaa geystay, dowladduna waxay caribaabi jirtay in gacanta lagu soo dhigay qofkii dhibaatadaa geystay. Laakiin kani ilaa iyo haatan wararka laga helaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ehlada ay caddeeyeen, dowladda qof inta u tagtay u sheegtay waxa dhacay inay ka xun tahay ama xitaa qofkii dhibaatada geystay waa la hayaa, xabsi ayuu ku jiraa dhahday ma jiro. Sidaas bay uga duwan tahay. Fiiro gaara, waxaa jira in booliska ay warbixin soo saareen. Warbixintaasina maanan soo qaadan sababo la xiriira arrimaha kale ee muhiimka ee jira aawadeed. Waxaan ugu tagay waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay in mar walba oo dhacdo ay dhacdo in lala soo istaago qofkii dhibaatadaa geystay cadaalad buu marayaa, waa lasoo qabanayaa, sidaan baa la yeelayaa, laakiin 3 maalmood oo qura ay kusoo idlaata arrinta. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamihi salaama. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.